Shabaab ahama inkarsani.
Yaa caadi u hadal eh.
Ahama inkarsani.
Haye.
Haa.
Goorma aa naqatay?
18-ka.
Ya.
18-ka naqday.
Afka qaad, caadi u hadal, su-aal lagu weydiinaya ka jawaab ya.
18 nariro kunana ku baxay hadan ma ka daain.
Cali Aadan Maxamed waa horjoogaha mid ka mida labadan kooxood, waana maskax dooriyaha iyo howlgeliyaha shanta kale ee la eedeysan: Maxamuud Leesow Xuseen, Mustaf Maxamed Nuur, Maxamed Cali Buubaay, Baariye Aadan Iimaan iyo Fardowso Sheekh Nuunow Caliyow. Leesow waa bambatuure, Mustaf isa soo dhiibo hore oo mar dhaqan celinta soo maray, u qaabilsanaha maaliyadda kooxdan safka kula jirta ee uu horjoogaha u yahay Cali Aadan, caadiysta ka tirsan Al-Shabaab. Buuba ee jaasuus soo unka halka ibtilada ee argagixisadu u qorshaynayso, laakiin waxaa si gaara ugu sii sahlaya howlaha guraacan fursadaha uu ka heli kara xafiisyada dowladda. Waxaan ula jeedaa waa dhal dowladeed. Baariya iyo Fardowsa waa daabulayaasha bambooyinka iyo miinooyinka Baydhabo ka dhacay tan iyo 2017-kii. Markanna waa koox kale iyo horjoogo kale, waa koox xaafadeed aan la iska qarin wejiyadooda bilowga tababarkii ay argagixisa Al-Shabaab ka heleen. Ciidamada gaarka ee nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku howlgelaya xogaha xooraan ay ka helaan ilaha qarsoon ee hay-adda ayaa mar kale xabsiga ku kulmiyey kooxdan oo uu xiriiryahooda fadhiyo Goofguduud Shabeelo. Xuseen Isxaaq Cali Nuur waa horjoogaha shabakad kale oo ku dabciga dhaqan ah kooxdan lala maxkamadaynayo. Waxaa isna ka hoos shaqaynaya Maxamed Kuule Xuseen, ku-xigeenkiisa iyo gacanta koowaad ee qaraxyada iyo maaliyadda ay u marto inta kale ee ka hooseyso. Kadib waxaa howshan iska kaashan jira fulinteeda Cabdi Macalin Aadan Gurey iyo Cabdi Naasir Cali Kuusow. Maqaaxi ayay qarax dhigeen, sidoo kale meel dadka ay isugu yimaadeen oo ciyaaro dhaqameed ah ayay qaraxyo ka fuliyeen. Faysal Cali Aafow iyo Xaajow Xuseen Xasan waxay sahan u ahaayeen dhammaan falalkii argagixisay ay kuwani geysteen. Maxamed Macalin Cabdi Yariiso waa sahmiye, balse ay Al-Shabaab ka dalbatay meel iyo shakhsiyaad ka mug iyo macno weyn soo jeedintiisa oo ahayd goobo dad danyar ah ay leeyihiin. Xaaladduse waxay sii adkaatay markii ay kooxdan keedhayo ka dhigteen gabar qabta baahiyaha gaarka ah, xasuusteedana aysan ku jirin mar ay indho lahayd. Waxaan kaala hadlayaa Dhigan Xasan Xasaney Leylo. Kanna waa Maxamed Cabdi Cali Moole. Waxaa mootadii uu saarnaa kala degay isaga iyo bam F1 ah uu watay ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshihiisu waxa uu ahaa ku tuuridda bam F1 ah rug ay leeyihiin hay-adaha amniga. Midkoodna ma diidana ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo dhacdooyinka eedooda ku xusan, laakiin dhammaantood waxay ku doodayaan inay isaga hareen kooxda.
Okay, dhamale 2019-kii inga dambeyti.
Arrinta maraan ka mid ahaa jiray, haddana waan ka baxay oo 17-kii aan ku biiray, 19-kii ugu dambeysay.
Markaan diiwaangelin laanga haysaasalahay gobdi 19-kii inga dambeyti.
17-da ka biiray, 2019-kii ku bay.
2017 ilaa galaadana isla 2017 ku bay.
Shabaab kama tirsaneen, mar horeetaa ka tanaasulay. Qof shacabaan iska ah oo iska qaraabanaya, kilishibooyan ahaa.
Marka jabhada yala tababar.
Jabhad. 2017 ka biiri, 18-kii ku fadheeday.
Goorme?
17-kii.
2017, 19 ilaa 19.
Mara nagadi haddana ku nagdi.
Ciidamadii fashiliyey unugyadan ayay maxkamadda dhegaysatay iyo baarihii qaabilsanaa galdacwadeedka kulansaday shakhsiyaad isku xirfad iyo dhagar wadaag u ahaa maleeshiyada Al-Shabaab. Gaashaanle Axmed Cabdulaahi, xeerlaaliye xigeenka ciidamada, ayaa maxkamadda la wadaaga natiijo baariseed ay u dhammaystiran tahay tiirarka ay u cuskadeen dacwad oogistooda ka dhanka ah 15-kan qofood.
Waxaa meesha fadhiyo gabar la yidhaahdo Dhigan oo eedeysana ah. Waxay ku eedeysan tahay in Al-Shabaab ay u qaabilsaneyd keydinta hubka. Haddii aad fiiriso muuqaalka gabadhaas, waa gabar naafa ah, islamarkaana indhool ah, labada indhoodba aan waxba ka arkaynin. Kooxdan arxanlaawayaasha waxay uga faa'iidaysanayaan qoftaas, maadaama aysan arkaynin waxa loo dhiibaayo ayay keed ka dhigteen. Si la mida ciidamada amniga markay goobta yimaadaanna kama shakinayaan qof indhoola Al-Shabaab ka tirsan, isma dhahayaan. Sidaas darteed ayay uga faa'iidaysanayeen qaraxyada ay qarxinayaan iyo bambooyinka. Waxay u dhiibi jireen, waxay dhigi jireen guriga gabadhaas indhoolasha ah.
Halkaas ayaan laga qaadan jiray marka la howlgalayo. Raggan Shabaabka ka tirsan arxandaradooda, dhimashada ay geysteen iyo dhaawaca iyo ka faa'iidaysashada ay ka faa'iidaysteen qofkan aan itaalka iyo lixdiisa lixaataamka ahayn, waxaad ku arkaysaa naxariis darada ay wataan. Sidaas darteed, bacdamaa maxkamadda aan soo bandhigay markhaatiyaal si buuxda eedaysanayaashan ugu caddeeyey faldembiyeedka shabaabnimada iyo dilka iyo dhaawaca ay geysteen, si la mida aan hor keenay maxkamadda agab ayaga lagu qabtay, kaasoo ahaa bamba F1 ay ridi rabeen. Saas darteed, maxkamadda sharafta leh waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in dhammaan eedaysanayaasha loo aqoonsado inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin dembiilayaal.
Qareenka u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in la kala saaro dalabka xeerlaalinta oo aan kala xadidaynin heerarka dembi ee loo haysto muwaakiliintiisa.
Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dad qaarkood sanadkooda waa iska yaryahay. Nidaamka ama xeerarka ee qawaaniinta dalka waa kolley waa laisla wada ogyahay. Mudan garsoor maxkamadda sharafta leh, shareecada Islaamka afarta madhab ka mid ah Xanafiyada, qofka 8 sano, 18 sano ka yar ma ka qaangaarayo sida ayda qabta Shaafici, laakiin 15 sano. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa in soo gebagabaysto in gabadha la yiraahdo Dhigan in maxkamadda xorriyaddeeda siiso, siduu tilmaamayo qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ragga kale oo qaar ka mid ah baaraha sheegay in aan waxba howlgale aan fulin.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo gabagabo u ah habraacii dacwadeed ay soo mareen 15-kan eedeysane.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah 15-ka eedeysane halkaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka ah, Baydhabo.
Shabaab ah ma inkarsani.
Yaa caadi u hadale.
Ah, ma inkarsani.
Haye.
Haa.
Goormay aan naqatay?
18-ka.
Ya.
18-ka naaday.
Afka qaad, caadi u hadal, su-aal lagu weydiinaya ka jawaab ya.
18 naarirokinona ku baxay hadan ma qadaayn.
Cali Aadan Maxamed waa horjoogaha mid ka mida labadan kooxood, waana maskax dooriyaha iyo howlgeliyaha shanta kale ee la eedeysan: Maxamuud Leesow Xuseen, Mustaf Maxamed Nuur, Maxamed Cali Buubaay, Baariye Aadan Iimaan iyo Fardowso Sheekh Nuunow Caliyow. Leesow waa bambatuure, Mustaf isa soo dhiibo hore oo mar dhaqan celinta soo maray. U qaabilsanaha maaliyadda kooxdan safka kula jirta ee uu horjoogaha u yahay Cali Aadan, caadiysta ka tirsan Al-Shabaab. Buuba ee jaasuus soo unka halka ibtilada ee argagixisadu u qorshaynayso, laakiin waxaa si gaara ugu sii sahlaya howlaha guraacan fursadaha uu ka heli kara xafiisyada dowladda. Waxaan ula jeedaa waa dhal dowladeed. Baariya iyo Fardowsa waa daabulayaasha bambooyinka iyo miinooyinka Baydhabo ka dhacay tan iyo 2017-kii. Markanna waa koox kale iyo horjoogo kale, waa koox xaafadeed aan la iska qarin wejiyadooda bilowga tababarkii ay argagixisa Al-Shabaab ka heleen. Ciidamada gaarka ee nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku howlgelaya xogaha xooraan ay ka helaan ilaha qarsoon ee hay-adda ayaa mar kale xabsiga ku kulmiyey kooxdan oo uu xiriiryahooda fadhiyo Goofguduud Shabeelo. Xuseen Isxaaq Cali Nuur waa horjoogaha shabakad kale oo ku dabciga dhaqan ah kooxdan lala maxkamadaynayo. Waxaa isna ka hoos shaqaynaya Maxamed Kuule Xuseen, ku-xigeenkiisa iyo gacanta koowaad ee qaraxyada iyo maaliyadda ay u marto inta kale ee ka hooseyso. Kadib waxaa howshan iska kaashan jira fulinteeda Cabdi Macalin Aadan Gurey iyo Cabdi Naasir Cali Kuusow. Maqaaxi ayay qarax dhigeen, sidoo kale meel dadka ay isugu yimaadeen oo ciyaaro dhaqameed ah ayay qaraxyo ka fuliyeen. Faysal Cali Aafow iyo Xaajow Xuseen Xasan waxay sahan u ahaayeen dhammaan falalkii argagixisay ay kuwani geysteen. Maxamed Macalin Cabdi Yariiso waa sahmiye, balse ay Al-Shabaab ka dalbatay meel iyo shakhsiyaad ka mug iyo macno weyn soo jeedintiisa oo ahayd goobo dad danyar ah ay leeyihiin. Xaaladduse waxay sii adkaatay markii ay kooxdan keedhayo ka dhigteen gabar qabta baahiyaha gaarka ah.
Xasuusteedana aysan ku jirin mar ee indho lahayd. Waxaan kaala hadlayaa Dhigan Xasan Xasaney Leylo. Kanna waa Maxamed Cabdi Cali Moole. Waxaa mootadii uu saarnaa kala degay isaga iyo bam F1 ah uu watay ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshihiisu waxa uu ahaa ku tuuridda bam F1 ah rug ay leeyihiin hay-adaha amniga. Midkoodna ma diidana ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo dhacdooyinka eedooda ku xusan, laakiin dhammaantood waxa ay ku doodayaan inay isaga hareen kooxda.
Okay, dhimale 2019-kii inka dambeyti.
Arrinta maraan ka mid ahaa jiray, haddana waan ka baxay oo 17-kii aan ku biiray, 19-kii ugu dambeysay.
Markaan diiwaangelin laangahay saasalahay gobadi 19-kii inka dambeyti.
17-da ka biiri, 2019-kii ku bay.
2017-dii la galay, haddana isla 2017-dii ku bay.
Shabaab kama tirsaneen, mar hore taa ka tanaasulay, qof shacabaan iska ah oo iska qaraabanaya, kilishbooyan ahaa.
Marka jabhada yala tababaratay?
Jabhad. 2017-da ka biiri, 18-kii ku fadheeday.
17-kii.
2017, 19 ilaa 19.
Mara nagadi, haddana ku nagadi.
Ciidamadii fashiliyey unugyadan ayay maxkamadda dhegaysatay iyo baarihii qaabilsanaa galdacwadeedka kulansaday shakhsiyaad isku xirfad iyo dhagar wadaag u ahaa maleeshiyada Al-Shabaab. Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Xeerlaali xigeenka ciidamada ayaa maxkamadda la wadaaga natiijo baariseed ay u dhammaystiran tahay tiirarka ay u cuskadeen dacwad oogistooda ka dhanka ah 15-kan qofood.
Waxaa meesha fadhiyo gabar la yidhaahdo Dhigan oo eedeysana ah. Waxay ku eedeysan tahay in Al-Shabaab ay u qaabilsaneyd keydinta hubka. Haddii aad fiiriso muuqaalka gabadhaas, waa gabar naafa ah, islamarkaana indhool ah, labada indhoodba aan waxba ka arkaynin. Kooxdan arxanlaawayaasha waxay uga faa'iidaysanayeen qoftaas maadaama aysan arkaynin waxa loo dhiibaayo ayay keed ka dhigteen. Si lamida ciidamada amniga markay goobta yimaadaana kama shakinayaan qof indhoola Al-Shabaab ka tirsan, isma dhahayaan. Sidaas darteed ayay uga faa'iidaysanayeen qaraxyada ay qarxinayaan iyo bambooyinka. Waxay u dhiibi jireen, waxay dhigi jireen guriga gabadhaas indhoolasha ah. Halkaas ayaan laga qaadan jiray marka la howlgalayo. Raggan Shabaabka ka tirsan arxandaradooda, dhimashada ay geysteen iyo dhaawaca iyo ka faa'iidaysashada ay ka faa'iidaysteen qofkan aan itaalka iyo lixdiisa lixaataamka ahayn, waxaad ku arkaysaa naxariis darada ay wataan. Sidaas darteed, bacdamaa maxkamadda aan soo bandhigay markhaatiyaal si buuxda eedaysanayaashan ugu caddeeyey faldembiyeedka shabaabnimada iyo dilka iyo dhaawaca ay geysteen, si la mida aan hor keenay maxkamadda agab ayaga lagu qabtay, kaasoo ahaa bamba F1 ay ridi rabeen. Saas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in dhammaan eedaysanayaasha loo aqoonsado inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin dembiilayaal.
Qareenka u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in la kala saara dalabka xeerlaalinta oo aan kala xadidaynin heerarka dembi ee loo haysto muwaakiliintiisa.
Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dad qaarkood sanadkooda waa iska yaryahay. Nidaamka ama xeerarka ee qawaaniinta dalka waa kolley waa laisla wada ogyahay. Mudan garsoor maxkamadda sharafta leh, shareecada Islaamka afarta madhab ka mid ah Xanafiyada, qofka 8 sano, 18 sano ka yar ma ka qaangaarayo sida ayda qabta Shaafici, laakiin 15 sano. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa in soo gebagabaysto in gabadha la yiraahdo Dhigan in maxkamadda xorriyaddeeda siiso, siduu tilmaamayo qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ragga kale oo qaar ka mid ah baaraha sheegay in aan waxba howlgale aan fulin.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo gabagabo u ah habraacii dacwadeed ay soo mareen 15-kan eedeysane.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah 15-ka eedeysane halkaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka ah, Baydhabo.